War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamayaa. Waa miskiinkii yaraayo dee halkan soo fadhiya. Waar ilma adeerayaal, dee run baa fiican. In yaroo deg degaan rabaa inaan ka hadlo. Wane waxaan ka rabaa arrimo badan baa isa saarsaaran. War waxaan maanta halkan ka hadlayaa guddiday Habar Jeclo ee buurta Gacanlibaaxna tagtay. Waar show guddiduba guddi ay canacastiyo Muuse iyo ina kahandirtaan bay ahaay. Guddidii Habar Jeclo waxay la kulantay guddidii Samaroon ee ka timi xagga ah. Samaroon waxay ku dhahay iska noqda, annagaa ku filane, Garxajis annagu baa u tegaynay. Sheekooyinka lala yaabay maanta ayay u yimaadeen beesha Arab. Nimankii Habar Jeclo waxay ku yidhahdeen, Arabow, guddidiina isxilqaantay Arab Garxajis ha u tegina. Oo maxaa dhacay? Waa la yaabayba, way caddaysteenba guddida Habar Jeclo. Yacnii waxaaba la wadaa dalka inaan nabadgelya ka dhicin, inaan waxba ka dhicin, waana wax lala yaabo. Annagaana la soo siiyey oo Habar ay Garxajisna soo siiyeen kalsooni, oo guddida Garxajisna siisay, oo jabhadina soo siisay. Arabo uma tegi kartaan, Samaroone uma tegi kartaan. Waa arrin aad iyo aad aan ula yaabay. Garxajisku iyaga guddida u tagto ma kalsooni bay siinayaan? Arab baa yidhi wayna siiyeen. Waxaa jirta guddi saxalqaanto salaadiin iyo ogaasiye boqor ahaa oo ugu horreeyey Garxajis oo horta guddidaasaa meel kaga dhacdeen. Runta marka laga hadlo, inaa kolba guddi marna ina Kaahin idiin soo diray iyo marna Muuse Bixi soo diray aad tirahdaan kolba kalsooni baanu siinay, waa laga sharaf badan. Waxaan arkay boqorraabiyo guddida Garxajis Habar Jeclo ka cabanayo naga dhex baxa. Habar Jeclo dee annaga qoladayda Arab baaba yaabtay waxay kula hadleen. Habar Jeclo waxaa qoladii Arab u timid ee madax dhaqmeedkii Arab Habar Jeclo dhinac ka raran oo la soo raray. Muuse Abre waan kaa qaada oo la raray oo ina Kaahin soo raray oo Muuse Bixi soo raray ayuunbaynu show guddi dhexdhexaad u haysanoo dalka nabad ka talinaysa. Annagu haddaan ahay dadkii dalka jeclaa, war guddidaas isxilqaantay ee nimankii ugu horreeyeen ogeyn waa nimanka keliya dhex ahaa. War waxaan kale oo dhammi anigu uma haysto wax saxa, waayo nimanka Habar Jeclo afmaanta ugumay lahayn inay Arab la tagaana ku dhahdaan Arabow iska jooga, Garxajis ha u tegina, Samaroona Garxajis ha u tegina. Habar Jeclo guddideeda halkaasa marsaa, waayo waxay Habar Jeclo ka shaqaynaysaaba inaan nabadba lasoo talin oo guddiyadani aanay nabadba ka soo talinin. Boqorraabi waan arkay mar isagoo le guddida Garxajis Habar Jecle naga dhex baxa. War waa arrin aan la yaabay oo nimankan Habar Jecle een moodaynaba inay dhex yihiin oo ummadda dhex u yihiin, show niman dhinac ka raranoo hoosaasin waday haayeen. War nimanka maanta Arab u yimid yidhi Arab haddaa war Arab maalin adoo Habar Jeclaabaad Garxajis aniga wakiiliga. Waxa weeye nimanka Arab ee isxilqaamay ee afarta qodob ee muhiimka ah soo saaray inay Habar Jeclo ka cadhooto maaha intuu maanta isku soo shubaan Arab ay dhahdaan Araboo idinku noo fadhiya, annagaa Garxajis kalsoonina siiyeen, Samaroona idinku noo fadhiya, annagaa Garxajis kalsoonina siiyey. Waxaan leeyahay waryaalahan Habar Jecloy, ama si daacada u socda ama ni horta Garxajis u bareera hasha ina waxba ha isku soo dhuumanine. Maxaa kaga meeraysanaysaa khiyaali? Wallaahi waan yaabnay maanta, waa wax lala yaabo. Nimankii waaweynaa ee salaadiintaha ee yaacaya gucleynayay ee buurta Gacan Libaax kulba ku siiyacaya Habarwsraad, war go'aan idimaanaasi naga jooga, waar naga jooga. Show nimankuba haa cilmi taani anuu hadal aflagaadaad odhan maayo, laakiin maanta ereyga Arab ula timaadeen erey rag loola taga may ahayn. Waxaana taasi noo caddaysay inaad dhinac tihiin oo idaan dalka nimankaa Garxajis iyo xukuumad cid dhex gasha aydaan ogolayne, aad doonaysaan nimankaa Garxajis iyo xukuumaddu inay dabka isa saaraan ood xukuumadda taa ku raacsantihiin iyo korneylada ayaa maanta noo caddaysan. Habar Jeclo haddaanu Arab nahay, anna waxba ma qarin taaro timaademaate Arabosku maryeelo baynu hayn halkaa ka fadhiya. Taasaa noo caddaynaysa inaad garab haydeen, inaad dhinac haydeen. Waxa kale oo tidhaahdeen guddiyadii kale macasamaroon baa saa ku tidhaahdeen. War ma nin erga doonaya oo erga u socdaa la joojiyaa? Adeer waa lagu fahmay, waa laydin fahmay. Boqor Raabina waa kaa ka hadlay, idin fahmay. Garxajisna waxaan leenahay Garxajis oo qof kastaba shaambadiina yar ugu dhufanaysaan inaan kalsooni aan idin siinay. Haddaa wada hadal doonaysaan, guddidii isxilqaantay ee reer Somaliland oo dhan ka koobnayd ee dhexdahayd iyo guddiyadii beelaha intaasoo isku tagtay baa idin heshiisiinaya. Habar Jecle waxaan leenahay adiga waxbaaba lagaa tabanayaa, oo ina Kaahin baaba laga tabanayaa, oo Saleemaan Gaal baa laga tabanayaa. Dhex ma noqonaysa, halkaa Habar Jecle fadhiiso. Run baynu isku sheegaynaa.
Habar Jeclooy ka dhex bax, halkaa fadhiista. Haddii Garxajis iyo xukuumadda lala hadashiinaya, Samaroon iyo Arab iyo weliba Ayuub iyo Toljecle iyo Ciise intaasaa dhex noqon karta. Ma noqon kartaan dhex. Run baan idiin sheegaya, halkaa ka fadhiista Habar Jeclooy. Oo nimankaa Garxajisee marna kusii yaacasaan, marna kasoo yaacasaan, marna warka keenaysaan kolba, ka xishooda, ka xishooda. Garxajis weyda ka xishoodeen, ka xishooda. Arabna maanta waxa ula timaadeen sifo qaldan bay ahayd oonu ka yaabnay oo Arab oo dhan madaxaas qabtay. Waxaa Samaroon loola tagteen baa la yaabay oo waxaa Hargeysa ka saamba ma waxaasa waa la yaabayba, wallaahi waa la yaabay. Oo nimankii Habar Jeclebasha waxay la meeraysanayeen Garxajis ha la weerare, reerowna ha u tegin, nabadgelye ha ka shaqaynina, Arabow nabadgelye ha ka shaqaynin, Samaroona ha ka shaqaynin. Hadeeg warya tabtii Saleebaan ban idhahan reeryeenta kalaas haysta, Arabo ka dhex baxa. Haa, idinkuma inta kale ka mid ahayn, waar kama mid nihiin annagu. Haddaad dhinac ka rarantii Habar Jecloy kama rarin anagu. Daacad Ilaahay baanu qarankayaga wanaaggiisa waanu jecelnahay, in tolkeen iyo xukuumadda isku soo dhaweynana waanu jecelnahay. Inta Samaroonna way jeceshahay. Guddidii isxilqaantay ugaasyadii salaadiinta ahayd ee ugu horreeyeyna iyaguna wanaaggay ka jecelin, laakiin xukuumadda keligiin bay xukuumaddu casuuntay. Wixii laydinku casuumay baa qabtaan. Waxaa xukuumaddu iskugu keenay ku casuuntay waa sheekadaa durba la soo baxdeen. Haa, marka waxaan leeyahay Habar Jeclooy halkaa ka fadhiista, inaad dhex ma noqonaysaa, dhex ma noqon kartaa. Nimanina Kaahin iyo Saleebaan soo dira dhex ma noqon karaan. Halkaa ka fadhiista. Haddaa dhex noqon lahaydeen uga suldaankii guuda Habar Jecel ninkii Reeyoonis ayaa idinla socon lahaa, idinlama socdo. Niman Maxamed Abakora meesha yaacayo badan tihiin oo ina Kaahin iyo Saleebaan gaalka soo jeediya, Calimareexaan iyo balaayo shidaal soo shubtay. Dhex ma noqon kartaan inta halkaas ka fadhiista. War ma nimanka Muuse Abakor baa dhex noqon karaa? Mee suldaankii guude Muuse Abakor, suldaankii guude Habar Jecle mee? Ninkii Muuse Abakor oo ka Caynaba iska fadhiya, maxaa soo kaxaysan weyday hadday dhextiin? Haa adeer, Habar Jecloy meesha naga dhex baxa adeer, waan sidee wallaahi inaan laysdilahayn. Waxaan leeyahay qolada Garxajisna nin dee in la wada hadlaa oo xukuumadda iyo Garxajis wada hadlaan cid kastaaba way jeceshahay. Haddaba cidda maanta midida daabkeeda u horreysay ee isxilqaantay waa garanaysaa. War ciddaa la xidhiira beelahan iyo dadkan kolba hotel laga qadaysiinaya ka dhex baxa. Nimankaa may aragteen ugaasyada iyo salaadiintaa weli xukuumad qadaysiiye hotel laga qadaysiiye, iyagaa jeebkooda isticmaala, iyagaa isku kalsoon, xukuumadda waxma weydiistaan. Waa niman xalaalah oo dhexdhexaadin dhaba ku socda. Kolba inta marna mid ina Kaahin soo diray, marna mid Tiimbaro soo diray, marna mid Muuse Biixi soo diray, marna mid hebel kale soo diray. Yay idin dawakhinine, anu run baan idiin sheegayaaye. War nimankaasoo keliya la shira, nimankaasoo keliya kalsoonida siiya. Waayo nimankaas Muuse Biixi wuu diiday. Niman Muuse Biixi baa ciddaad ummad aanu Muuse Biixin cid u taag heli mayso. Haddii dhexdhexaad Habar Jecel laydin soo siiyey, Muuse muxuu shalay waxaad ogtay ugu hadlayay? Shalay wuxuu afka ku hadlayay ninka kalsoonida soo siiyey, ma ninka shalay afka ogtay ku hadlayeyba? Inaan kalsoonida laydin soo siin saasaa noogu caddahay. Waa ninkii kalsoonida idin soo siiyey shalay waa kidii ka daba hadlayeyba. Markaa meesha wax la jeelaama jireen. Habar Jecel danahaaga ku ekow iyo buuriyaagaa madhane lagaa kareeye ka sheekeynayo, wax kale meesha idima.